Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu daroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Beledweyne isagoo ka qayb qaadanayo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahadu. Diyaaradii labaad oo sida deeq oo maantay soo gaartay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2017 iyo Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu gelinkii dambe ee maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan ay ku dhufatay fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle iyo roobab xoog leh oo ka da'ayay gobolka iyo deegaanada ku dhow. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha ayaa u kuurgeli doona xaaladda fatahaadaha iyo sida ay u saameysay guud ahaan magaalada iyo dadkii deganaa oo ka barakacay magaalada oo degan daafaha magaalada. Madaxweynaha ayaa waxaa wehelinaya diyaarado sida gurmad loogu talagalay dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo gargaari lahaa shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Diyaarad sida deeq gargaar ah oo isugu jirta daawo iyo agab kale oo wejiga labaad ee gurmadka dowladda Jabuuti ayaa maantay soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la wareegay gargaarkaas guddiga gurmadka qaran ee fatahadaha. Guddiga gurmadka fatahadaha ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso caawinta shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in gargaarkan ay sii wadi doonaan si dhibaatada looga saaro dadka ay saameeyeen fatahadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maantay kulan ay ku yeesheen xarunta golaha ku meelmariyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2017, iyagoo kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa maantay akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka nootaayoda dadweynaha. Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkii 2017. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaar ah magaalada Dooxa kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar Mudane Jasim bin Sayf iyo madax kale oo ka tirsan dalkaas. Kulamadaas ayaa waxaa looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Labada dhinac kulamadooda oo kusoo dhammaaday iska afgarad ayaa waxa ay qeyb ka yihiin qorshaha wasaaradda ee sahminta saaxiibo qeyb ka qaadanaya fulinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo loogu talagalay in 5ta sane ee soo socota lagu horumariyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Dhinaca kale, waxaa labada wasaaradood ay wada saxiixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa safiirka dalka Qatar inoo jooga ee Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali. Guud ahaana daawadayaal, warka idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.